Su-aasha saddexaad, ma bannaan tahay baa layidhi in si guud ah wax loo gaalaysiiyo caam ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Islaamku maarata wuxuu la yimid bani aadamku waxaa laynoo sheegay inay kala maarmin oo isku xiran yihiin, oo ummad baa jirta, macnaha umma la yidhaha, umma qabiilaa jirta, dad walaa ka dhexeeyaa jira maaha. Waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin baa leeyahay. Gaaladu waa awliya isku yihiin, waa dad isku gargaaraya, isku xiran. Ilaa tafcaluhu, idinku haddayna saas yeelin baa leeyahay, takun fitnatu fil ardi wa fasaadun kabiir. Marka ummaddu waa israacdaa oo fardiguna gaar waa u istaagaa. Marka fardina waa la xukumi karaa hadduu gaalnimo la yimaado, ummaddoona mar baa la xukumaa. Oo takfiir bilcumuum, dad baa hadda waxay yidhahdaan takfiir bilcumuum waa qalad. Takfiir bilcumuum wuxuu qalad yahay ummad islaam ka xukunayd oo muslimiin ahayd, oo waddan weyn ha ahaado ama waddan yar ha ahaado ama hal qabiil ha ahaado, ummad xukun islaam lahayd oo muslimiin in la yidhaaho kuwaasoo dhan waa gaalo. Intaa laba nin aragtay oo gaaloobay ama qof aragtay aad tiri kulli gaalo wey, iska tiri hawadaada, cumuum taasaa marka khalad ah oo waa dulmi macnaha. Maxaa yeelay awel alyaqiin laa yazuulu bishaki baa leeyahay. Yaqiintu shaki maaragtay yani laguma baabi'iyo, oo yaqiin baa haysatay dadka inay muslim yihiin, qabiila islaamiyana taa ogeyd ama dowla islaamiyana taa ogeyd. Kaa waxaa aragtay dhowr qof oo gaaloobay baad aragtay, markaa baad tiri kulligood waa gaaloobeen, isku qabat, markaasaa maarata khalad tahay. Laakiin dad xukunkoodii uu kufri yahayba oo la odhan karo qabiila kaafira ama dowla kaafira la odhan karo oo lagu xukumi karo, baa dad waxay rabaan inay ku badbaadiyaan midda muslimiinta wixii laga yiri, oo waxay odhanayaan takfiir bilcumuum waa qalad, cumuum wax looma gaalaysiiyo bay leeyihin. Cumuumna waxaa loo gaalaysiiya, Qur-aanku wuxuu yidhi kadaba Thamuud. Thamuud waa beenisay nabiyaasha Ilahay. Thamuud carruurtoodii iyo doqomadoodii iyo haweenkoodii iyo mee ku jiraan, waxba lagama reebin. Thamuud baa layidhi kuwaas. Maxaa yeelay mas-uuliyadda waxay u dhiibteen dad bay u dhiibteen, dadkii waday oo hogaamiyaasha ahaa. Nin walba waxa waye haweenta isaga ka amraya, haweenkii nimankaasi la xukun yihiin, ninkuna amiirkiisu la xukun yahay, waa adeecsan yahay oo gaalnimo airsanaya. Marka sidaasaa la isugu qabtay oo Thamuud waa gaaloodaa layidhi. Ina Fircoona wa Haamaana wa junuudahuma ila Fircoon iyo Haamaan iyo askartoodiiba kaanuu khaati'iin baa layidhi. Ciqaabtiina waa laga dhexmay, naartana waa wada gelayaan baa layidhi. Maaha marka ummadaha waxay u qaybsamaan marka umma kaafira iyo umma mu'mina baa jira, macnaha labada waa jiraan. Maaha ummadda marka kaafiradda ah waa ummad kasta oo hogaamiyaasheedu ay daahirinayaan kufriga, caamaduna ku raacsan tahay wey. Ummadda islaamkaana waa ummad kasta oo hogaamiyaasheedu islaamkii daahirinayaan, dadkiina ku raacsan yihiin wey.